Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, isagoo ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb iyo xubno kale. Soo dhoweyn kadib ayaa warbaahinta waxaa garoonka si wada jira ugula hadlay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb iyo madaxweynaha Galmudug. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeebkaasi oo sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb magaalada Cadaado uu ku soo dhoweynayo madaxweynaha Galmudug.
Taariikhda iyo historyga uu u galay gobollada dhexe, especially aan taariikhda uu Soomaaliya ku leeyahay. Madaxweyne, soo dhawow. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii. Waxaan aad u danaynaynaa waxyaabo badan oo aan rabno inaan ka hadalno, jaanisyo iyo waqti kale inaan ka hadalno. Maanta waxaan waqtigeena ku dhammaynaynaa soo dhaweyntiisa iyo diyaargarow kale oo aan wadno political inaan u diyaargarowno sidii ummadda gobollada dhexe degan wax ku qabsan lahayd.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo dhankiisa la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay inuu ka mahad celinayo qaabka wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey Cadaado, wuxuuna tilmaamay in imaatinkiisa magaalada ay ku salaysan tahay ka qayb qaadashada shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, kaasi oo lagu wada indhowaan inuu ka furmo xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Annagu halkan waxaan u nimid mar haddii ay timid, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda, haddii Ilaahaydna waan rajaynayno sida in halkan uu ka furmo shirkii maamulka loogu dhisi lahaa gobollada Mudug iyo Galgaduud, dhowaan uu furmahayo haddii Alla yidhaahdo. Taas sidaa daraaddeed baan haddee ugu soo laabanay meeshaan oo ah xaruntii shirku uu ka furmi lahaa haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa soo dhoweeyey shirkii dib u heshiisiinta ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waxaan soo dhoweynay shirkii nabadda ee lagu hayay magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolka Galgaduud lagu hayay oo hadda lasoo gabagabeeyey. Nabaddaas iyo heshiiskaas waa ugu mahad celinayna, waan u hambalaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wakti badan baa la qaatee inuusan naga dhumin wakti dambe dadkan, inaan laga dhumin in waxa la qabo iyo waxa kasta oo qof gaari qabo ama koox gaari qabto. Waxaa ka weyn samaynta dadku maamul ka dhexeeya inay samaystaan. Kaa weeye kan dadka ku dhaqan gobolladani oo muddo ay sugahayeen. Waxaan ugu baaqaya marka arrintaas in loo diyaargaroobo, laga wada qayb galo, si niyad samiya looga qayb galo.
Soo gaaritaanka maanta magaalada Cadaado uu soo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dadka gobolada dhexe ay ku ballansan yihiin in ay samaystaan maamul ay ku midaysan yihiin. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.